Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa calaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Wabacdu, walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxay mahad dhammaanteed u sugnaatay Allah jala wacalaa. Waxay ugu sugnaatay fadliga weyn ee Ilaahay ina siiyey ee kala duwan. Mar labaadka waxaan Ilaahay caza wajalla uga baryayaa inuu khayr oo dhan ku abaalmariyo ciddii sababta u ahayd ama ka shaqaysay ama u sacyiiday in majaalistan lagu kala faa'iidaysanayo khayr adduunye iyo mid aakhiraba waxay ku jiraan inay qabsoomaan, rag iyo dumarba. Ilaahay waxaan u baryay inuu cumrigooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo caqligoodaba u barakeeyo. Kelmadda aan saaka halkan ka jeedin doono, walaalayaal, waa kelmad kooban. Mawduuca lay siiyey ama laygu yidhi sheekh bal wax ka tiltilmaan waa mawduuc ballaadhan oo laba majlis iyo saddex majlisba qaadaya, laakiin waxaan qaadan doonaa qaacidada odhanaysaa maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu. Wixii aan dhammaantii la wada gaadhaynin, haddii barh ka mida aada gaadhayso, barhka aad gaadhayso lagama tago. Waxaa runtii mawduuca ciwaankiisu yahay waqafaatun maca almucallimi alawal sala allahu alayh wasalam. Ciwaanka waxaynu ku kordhinaynaa kelmad oo ciwaanku waxaynu ka dhigaynaa waqafaatun maca hadyi almucallimi alawal sala allahu alayh wasalam, hadyuhu fi tacliim, hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabku dadka wuxu bari jiray iyo asaaliibtii iyo wasaaisha ashyaada uu adeegsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaynu xoogga saari doonaa oo wax ka tilmaami doonaa. Maxaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam uga dhiganay miqyaas aynu wax ku miisaano? Sababtu waxa weeye Ilaahay baa wuxuu ina faray inaynu ku dayano. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, soo ma? Marka Ilaahayna wuxuu ina faray inaynu raacno. Waa ta kale, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa afdalu mucallim oo bashariyada soo mara, waa axsanu wa afdalu mucallimin mara cala albashariya. Bini aadanka cid wax barta oo wax u sheegta oo toosisoo tusaalaysa oo khayrkooda ka shaqaysa iyo wixii shara in laga celiyo, Nebi Maxamed baa sala allahu alayh wasalam ugu fadli badnaa. Waxa waa rasuulku sala allahu alayh wasalam arxama annaasi binnaas wa arfaqihim bihim, qofkii dadka ugu naxariista badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ku sifoobay manhajkiisa sala allahu alayh wasalam tarbiyadu iyo tacliimta dadka uu barayo, usustuu ku taagnaa waxaa ka mid ah alxikmatu taama fi jamiici alaxwaal, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xikmad Ilaahay uu siiyey mawaadinta dhammaanteedna xikmaddaa sidii ugu wanaagsanayd rasuulku sala allahu alayh wasalam uu isticmaalay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asal waxa uu ahaa tarbiyadiisa iyo tacliimta dadka uu waxbaraayo, waxaa asal u ahaa rifqi iyo dhibirsanaan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiisa asal u ahay. Shay marka lagu leeyahay waxaasaa asal u ah, waa inaad fahanto maxaa looga jeeda. Haddii lagu dhaha biyaha waxaa asal u ah inay daahir yihiin, macnaheedu waxa weeye Biyuhu haddii wax nijaasoo aad ku ogtay aanay jirin ama calaamad inay nijaas yihiin tilmaantaa aanay kaaga muuqan, asal waxaa inay Daahir yihiin. Laakiin macnaheedu waa maxay? Asalkaa mararka qaarkood bay biyuhu ka bixi karaanoo ay nijaas aan waxba daahirinay noqon karaan. Waadix hada alkalaam? Macnaheedu waxa weeya nebiga dacwadiisii sala allahu calayh wasalam oo dhan, oo ay ka mid tahay tarbiyadii iyo tacliintii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka tarbiyeynaya waxna barayay, asal waxuu ahaa rifqi iyo dhibirsanaan. Laakiin asalkaasi mararka qaar baa laga yaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka baxo, oo aad aragto isagoo dadka qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam kula dhaqmay rifqigii waxaan ahayn. Culimadu waxay idhahaan lisababin iqtadathu wa xikmatin istalzamathu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saa u yeelay sabab keentay. Waay rasuulka sala allahu calayh wasalam asal waxau ahaa tarbiyadiisii iyo tacliimtiisii alcafwu waalxilmu, dulqaad iyo qofkii gefa ee gaboodfal sameeya ee ardayda ka mida ee dadkii wuxu sheegaya ka mida ee dadkii raacay ka mida inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cafwi kula dhaqmo. Maxaynu sheegnay hadda? Waxaynu sheegnay laba asal, waxaynu sheegnay saddex asal oo dacwaddii nebiga iyo tarbiyadiisa iyo tacliimtiisa asal ahaa: isticmaalu alxikma, alrifqu binnaas iyo alcafwu walxilmu, soo maha? Ayib. Waxaa laakiin xaalaadka qaarkood dhacday in nebigu calayhi salaatu wasalaam dad gaboodfal sameeyey oo taqsiir iyo dembi ku dhacay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cafinin sabab keentay darteed. Ayib. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tacliintiisi iyo tarbiyadiisi iyo dacwadiisi asal ahay tawaaduc. Waxaa rasuulka sala allahu calayh wasalam asaasaadka ay ku taagnayd tarbiyadiisi iyo tacliintiisii ka mid ahaa cadli. Macnaa hada alkalaam waa maxay ya ikhwaan? Macnaa hada alkalaam waxa weeye, haddii aad adigu tarbiyadaada iyo tacliintaada adigoo macallin ah aada intaa asal ka dhigato, tarbiyadaada iyo tacliintaada waa loo aayayaayo mid midhala bay noqonaysa. Aan bacdu lamhila sheego. Mucaawiyata ibnulxakam waa saxaabi saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam ka mida. Mucaawiyata ibnulxakam asulami wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan salaad la tukaday, dabeedna iyadoo dadkii salaaddii ku jiraan ayuu nin hindhisay. Ninkii markuu hindhisay ayaan anigu waxaan idhi yarxamuka allah. Maxaa lagu jiraa? Salaad. Faramaani alqawmu biabsaarihim buu ihi, si adag baa laysoo eegay. Oo qofku marka aad doonaysa inaanad la hadlin ama dad kula joogo, mararka qaarkood waxa wax lagu dareensiiyaa saraa'iru wejika, wejigaaga waxyaabaha calaamaadka ka muuqan kara. Ya mararka qaarkood, ragga qaarkood waxaan ku uri hooyo ama aabbo ama habaryaro markay doonaysa wax noo sheegto indhahay nagala hadli jireen, waanaanu naqaanay waxay doonayaan. Marka qofkaas dadkii way igu inkireen buura, nin si adag baa laysoo eegay kaanii aan dembi sameeyey. Bal hadda Mucaawiye dhegeyso. Wuxuu yidhi, waxaan idhi wuri deedna waar hooyooyinkiin idinka goblan tahay, maa shaanukum tanduruuna ilaya, Maxaa saa iiga soo eegeysaan? Waxbaan idinka cuna ya, maxaan idinku sameeyey? Dabadeedna waxay bilaabeen inay aamusiyaan oo ay gacmahoodii ku garaacaan bawdyahooda iyagoo leh aamus. Dabcan waxaad ogaanaysaa markii hore islaamka bilowgiisii salaada in lagu dhex hadlaa mamnuuc may ahayn. Masaladaa ogaada, islaamka bilowgiisii salaada in lagu dhex hadlaa may ahayn mamnuuc. Waxaa laga yaaba Mucaawiya ibnu Xakam inuu taa haystay oo aanay soo gaadhin in waxa weeyaan salaadii la diiday in lagu dhex hadlo, dabadeedna uu iska hadlay isagoo dee asalkii ku dhisaya, saxaabaduna ay ogaayeen in la mamnuucay maxay hadalkii. Ayib, markaan arkay inay aamusinayaan baan aamusay buuri. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii ka baxay uu tukaday ayuu rasuulku ii yeedhay buuri. Saxaabigaasi waxa uu yidhi nebigaa ii yeedhay, labadayda waalidba ha lagu furtee, maa ra'aytu fa biabii huwa wa ummi, maa ra'aytu maan arag mucalliman qablahu walaa bacdahu axsanu tacliiman minhu, fawallaahi maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii. Wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartay, yacni waa aabbaha iyo hooyadayba ah lagu furta Nebi Maxamede, maan arag macallin ka fiican oo ka horreeyey iyo macallin ka fiican oo ka dambeeyey toonna. Waa uu ii yeedhay, imuu huruufin oo ilamuu diririn, imanuu aflagaadaynin, imana garaacin. Aayar buu wuxuu igu yidhi ina haadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaada in hadal salaada maqaasideedii ka baxsan lagu hadlo oo dad lala hadlayo mid bannaan ma aha. Inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu lqur'aan. Waxaa uun waajib qofka laga doonayaa inuu ku dadaalo oo uu akhriyo qur-aankii iyo adkaartii salaada, laakiin kalaamkii dadka lagula hadlaya waa mamnuuc buu kuri nabigu alayh salatu wasalam. Aan mowqifkaa mowqif labaad ku daro intaanan tacliiqin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah, sida Muslim wariyey, xadiiska horena Muslimna waa wariyey, inuu nin masaajidka soo galay, acraabiyo remi. Dabadeedna dadkiio masaajidka fadhiya, saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo nebiga masaajidkii fadhiya, ayuu intuu halkaa koonar u baxay buu kaadi ku talleejiyey masaajidka dhexdiisa. Nin remiya. Dabeedna dadkii baa ku boobay oo maaragtay doonay inay u diidaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bal hadda wuxuu yidhi dhegeyso, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi laa tusrimuuhu dacuuhu, daaya kaadida ha ku bargoynina buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu iska dhammaystay kaadidiisii ayuu nebigu u yeedhay. Markaasaa waxa uu nebigu ku yidhi ina hadihi almasaajid laa tasluxu lishayin min hada albawli wala alqadir, inama hiya lidikri illahi caza wajala wasalaati wa qira'ati alqur'aan. Waxaan uga socdaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam rifqiga uu isticmaalay iyo dhibirsanaanta uu nimankaas saxaabadiisa ka mida ee qaladka sameeye u dhibirsanaaday maxay dhashay? Waxay dhashay inay yidhaahdaan maanu arag macallin ka fiican, namuu aflagaadayn, waxba nagamuu sheegin, namuu caayin, waa uuna toosiyey. Bal waxaa dhacday dadka qaarkood markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa masaajidka ku kaajay inuu ahaa baan u malaynaya, markii dee uu arkay nebigu siduu ugu turay ayaa waxaa dhacday inuu yidhi allaahuma arxamnii wa muxamadan walaa tarxam macana axadan. Dee dadku ay ku qayliyeenoo waa lagu boobay moogta. Deedna markuu arkay siduu nebigu ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxu uhi ilaa aniga nebi Maxamed noo naxariiso, cid kale laakiin ilaa uma naxariisanay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laqad xajarta calaa waasicin. Nebiga sala allahu alayh wasalam walaalayaal waxa aynu nidhi usuusha waxaa ka mid ahayd dacwadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo tarbiyadiisa inuu qofkii gef sameeya iska dhaafo rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa sugan rasuulka sal allahu alayh wasalam inuu nin u yimi oo maxay ku yidhi? Isagoo sii socda nebiga calayhi isalaatu wasalaam ayuu go-ii uu xidhnaa, uu hullaabnaa, ayuu ku ciijiyey nebiga calayhi salatu wasalaam, ilaa waanu ku soo jiiday ilaa go-ii nebiga calayhi salaatu wasalaam safxatu cunuqihi shariifa uu ku sawirmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, markuu nebigu kusoo jeestay, waar bal hor isii daayo, markuu kusoo jeestay ayuu wuxuu ku yidhi, waar xoolaha Ilaahay kuu dhiibaa dadka u qaybqaybanaysa intayda nasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma la dagaalamin, ma tacniifinin, aflagaada muu ku odhanin, hadal uu ka naxo kuma odhanin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ku yidhi, xoola haddaan hayn lahaa lamaa wajadtanii bakhiilan, ii kaalay maraan waxayo waan ku siin doonaa. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam hadduu wax ballan qaado wuxuu ahaa nebigu mid fuliya. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisii oo dhamme hareere buuxaan ayuu Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, icdil fa innaka lam tucdil, lam tacdil. Cadaalad samee, maad cadaalad samayne, ama qismada aad qaybisay waa qismatun aan lagu cadaalad samaynin. Rasuulku muu dilay sal allahu alay wasalam? Ma dilin nebigu alayh salatu wasalaam. Waman yacdilu idaa lam acdil ana, buu nebigu ku yidhi, oo iyo cadaalad samaynaya haddaanan aanu Nebi Maxamed cadaalad samaynin. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye, qofka doonaya dadka inuu khayr baro, qofka doonaya inuu macallin noqdo, qofka doonaya inuu jiil tarbiyeeyo, qofka doonaya inuu ummad soo saaro, ummaddu waa inuu noqdaa mid ka dhimbiil qaata hadyigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo rafiiqun binnaas ah, oo u naxariis badan oo u tudha, oo ay dadku ku soo hirtaan, qof aan laga yaacin waa inaanu noqon. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xataa kuwa mukhaalifiinta ah ee isaga khilaafsan, iska daa kuwa waxbaraya ee atbaacdiisa raacsan, kaana yacdilu macahum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u cadaalad samayn jira, muu dulmin jirin, muu dulmin jirin. Hadday iyagu xataa dulmi iyo shay muxarama sameeyaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam shaygay sameeyaan muu samayn jirin, macanahum ay acdaa yihiin, macanahum ay muxaaribiin yihiin. Xamse bn Cabdimuddalib waa Nebi Maxamed adeerkii sala allah alay wasalam, waa rajulu nebigu raggu ku dhaadan jiray ah. Waa la dilay. Markii la dilay baa weliba beerkii jirkiisii la gogooyey, markaasaa beerkiisii lasoo saaray, markaasaa muthlo lagu sameeyey iyo mayd bakti wareer baa lagu sameeyey. Saxaabadii markay xanaaqeen waxay idhaaheen, haddii Ilaahay annaga iyo gaalo mar dambena jamciyo, sidaa ay sameeyeen iyo ka badan baan samayn doonaa. Muxuu nebigu ku yuri sal alla alay waslam? Laysa lana mathalu saw, annagu tusaale xun ma lihin, xumaantay sameeyeen kaga dayan mayno uri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tarbiyadiisii iyo tacliintii uu dadka waxbarayay asaas uga dhigay iyo dacwadiisii tawaaduc, dhibirsanaan. Inuu nebigu calayhi salatu wasalaam aanay marnaba asxaabtiisii iyo dadkii uu khayrka baraya atbaacdiisa ahayd aanay marnaba ku arag wax kibir la yidhaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaashaahu min dalik. Markaasaa intuu midkood yimaado, ya midkood intuu yimaado ayuu wuxuu odhan jiray markuu dadkiioo masaajidka ku jira u yimaado, ayukum Muxamed? Waar Maxamed meeye? Waa kiineeba Maxamed ah? Macnaheed maxay ku tusinaysaa? Inuu iyaga dhexdeeda ku jiray, iyagu dharkii xidhan yihin oo kale u xidhnaa, iyaga waxa weeyaan uu ka mid ahaa. Ya nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inaga ku aragnay asfaartiisa in mararka qaarkood isaga iyo laba saxaabi hal shay, hal rati keliya ay wada fuulayeenoo marna Nebi Maxamed lugeynayey, marna iyagu ay lugeynayeen. Maalin yowm lhijra markuu soo galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiina, awrka yaa saarnaa? Ma isaga mase Abibakar? Awrkii isagii Abubakar ay wateen Nebigaa hogaaminayey, Abuubakarna dushuu saarnaa, waayo nina mar midna midba mar buu fuulayay. Marka markii Abubakar bay kusoo hagaagtay inay magaalada uu ku galo, dadku Abubakar bay u maleeyeen inuu nebigii yahay. Markaasuu Abubakar nebiga dadka ku lahaa, nebigii waa ka, nebigi waa ka, Nebi Maxamed baa awrkii waa Abubakar saarnaa hogaaminaya. Yaa salaam! Tawaaducaas iyo khuluqa noocaas ah iyo akhlaaqda aynu wax ka tilmaanay iyo dulqaadka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ummadda u muujiyey, nebigu ma aargoosan. Wax badan baa lagu sameeyey sala allahu alayh wasalam, wamaca dalik saxaabadiis waxay isku waafaqeen inaanu naftiisa weligii u aargoosan, wax isaga lagu sameeyey aanu ka aargoosanin. Kuwii xumaanta ku sameeyey qaar ka miduu nebigu gacanta ku dhigay, markaasuu nebigu iska sii daayey. Kuwa uu ogyahay inay mukhaalifiin yihiin oo ay dacwadiisa iyo saxaabadiisaba dhibeen ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam xoola ugu daray, markaasay islaameen. Macnaheedu waa maxay? Haddaad macallin tahay waa in usuustaa aad ka duushaa. Inta halkan fadhidaana waa macallimiin. Waa in tarbiyadaada iyo tacliintaada ay asaas u noqoto rifqiga iyo dhibirsanaantu. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi maa kaana arifqu fii shayin ilaa zaanahu. Nebigu wuxu uhi ina allaha yucطi birifqi maa laa yucطi bilcunfi, ina allaha rafiiqun yuxibu rifqa. Ilaahay waa rafiiq, uu dhibirsan yahay Ilahay caza wajal, waa raxiim Ilahay jala wacala, waa alla dembi dhaaf badan. Sidaa Allah caza wajalla idinkoo kun dembi gelaya idinku dembi dhaafay ayaa la rabaa adigu inaad ugu dembi dhaaftood ugu dhibirsanaato kii aad waxbaraysay ee gacantaada Ilaahay geliyey ee waxa weeyaan laguu keenay, si uu kaaga qaato hadyi wanaagsan, si uu xaqa u jeclaado oona uga cararay. Intaad walaal dhibirsan tahay, intaad qof mutawaadica tahay, intaad qof dulqaad la tahay, ayaad ardayda wax aada u sheegaysa ta'hiirinaysa. Waxaan ku darayaa asuushaas asalka kale Nebi Maxamed noloshiisa o dhan uu ku dabaqay ee dadkii uu tarbiyeeyey soo jiitay, waxa weeye waxa uu sheegayo inuu isagu ku dhaqmo oo wixii uu iyaga ku waaninayay ficlan u sameeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad adu macallin tahay oo aad ardayda ku tiraa xantu waa xaaraan, oo ay dabeedna ardayda ofaska kugu yimaadaan adigoo dadkii o dhan daldalaya, macnaheedu waxay noqonaysaa ardaygaa hadalkii aad ku tiri geli maayo. Haddii adigu aad tiraa dulmigu waa muxaram oo aad ardayda darsi u dhigto dulmiga ku saabsan oo xiisadda xiisaddii ku xigtay mid kamida aada dulmido, darsigaasi ardaygaa u qurqursami maayo. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen intuu qofku ficilka macallinkiisa ku tarbiyoobaa ka badan intuu ku tarbiyoobo qowlkiisa. Walihaada ayay Imaamu Shaafici hooyadii markay Imaamu Maalik u keentay waxay ku tiri ninkaasoo ma aragtid, ninkaa agtiisa fadhiiso, jilbaha ku ag xidho, wakhud samtahu wa hadyahu qabla cilmihi. Waxaad qaadataa dhaqankiisa iyo qaabka uu diinta ugu dhaqmayo iyo hadyiga iyo waxa weeyaan samtiga ka muuqdiyo akhlaaqdiisa dheego intaanad cilmigiisa dheegan bay ku tiri. Walihaada nabigeena maxaa lagu ammaanay? Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Waa ka Shaatibi yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, Caaisha waxay u tiri kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aankii uu dadka u dhigayey ee uu u sheegayey ee uu ku baaqayey ayuu isagu ku fartoomay. Wixii la farayna isagaa sameeyey, wixii la yidhi ka tagna wuu ka tegey. Marka isagaa wuxuu ahaa mithaal xayiya. Walaal, haddii ardaydaadu ay kaa arkaan inaad adigu shaksiya mutakabira tahay oo isla weyn tahay, oo hadduu mid wax kuu sheego aada afka ka raacayso, oo haddii uu midi qaldamo Aan xal kale aanad haynin ilaa inaad ama ku qayliso ama erido mooyaane, haddaanad dilmaba ugu darin. Kibir hadduu kaa arko waxba kaa qaadan maayo, waxba kaa qaadan maayo. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi. Culimadu waxay dhaheen mawaanicda cilmiga waxaa ka mid ah mawaanicu alintifaaci bilcilmi, kibirkaa ka mid a. Qofka mutakabirka cilmiga kuma intifaaco, isna cidi kuma intifaacdo. Aynu wax ka tilmaano rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo aynu saaka isdul taagayno qaababku dadka wax u bari jiray, markuu dadka wax barayo siduu nebigu ahaan jiray sala allahu alay wasalam, ama waxyaabuu adeegsan jiray. Intani gogoldhig ba iska ahayd. Intaanan wasaa'ishaa sheegin, waxaan kuu sheegayaa in Ilaahay macallin kaa dhiga. Maxay qiime ku fadhidaa? Maxay qiime ku fadhidaa? Waxay qiime ku fadhidaa inuu Ilaahay macallin kaa dhigo. Ilaahay agtiisa qiimay ku fadhidaa, rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam agtiisa qiimay ku fadhidaa, diinta islaamka agteeda qiimay ku fadhidaa. Waxaana sharaf ugu filan qofka dadka khayrka baraya ee inuu ku jiilashii ummadda inuu tarbiyeeyo raba. Waxaa fadli ugu filan in dhirta iyo dhagaxa iyo dhulka waxa saaran iyo cirka waxa saaran iyo badda waxa ku jira kulluhaa ay u ducaynayaan. Ya nebigu wuxuu yihi xuudka badda iska dhex cararaya ya ayaa wuxuu u ducaynayaa qofkii dadka khayrka barayay. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liaalibi alcilmi. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo artay ridan limaa yatlub wa inahu layastakfiru lahu kulu shay xata alxitaanu fi lbaxri, aw kama qaala sal alla alay slam. Waa xadiis duruq badan leh. Qofka cilmi Ilaahay siiyey ee cilmigii dadka baraya, makhluuqa Ilaah oo dhan baa u ducaynaya, ma yeedhaan iyo yeedhaan oo dhan baa u ducaynaya, jin iyo insi, malaa'ig, wixii samada ku sugan oo dhan iyo wixii dhulqaaday oo dhan iyo kuwa dhirtaa iyo dhagaxa iyo ciidda, xataa dhar ku xidhan yahay Ilaahay u baryaya. Ilahayna qur-aanka muxuu ku yidhi? Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Quruuraxa aad arkayso iyo ciiddaad ku dul socoto iyo dhirtaa waxna qallaleen waxna qoyan yihiin iyo ciiddaad arkayso iyo gidaarka iyo dhulkaad ku fadhido, kullu Ilaahay bay caabudeen. Say u caabudaanna Ilaahay baa yaqaana. Kuwaasaa Ilaahay u baryaya. Bal waxaad ii sheegtaa madaxweyne intaa Ilaahay u baryaya intaas u ducaynayso ma jiraa? Ya ma jiro. Walaalayaal, qofka dadka khayr baraya waxa fadli ugu filan in khayrkaa dadka uu baray ilaa inta qiyaamuu dhacayo isagoo qabrigiisa ku jira ciddii ku camal fasha loo qorayo ajarkeeda. Idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath. Maxaa ka mid ah? Aw cilmin yuntafacu bihi. Qofkii dad baray cilmi Ilaahay uu soo dejiyo oo lagu intifaaco. Waxa ay culimmada qaarkood tilmaameen, annaa saaka kuu idiin sheegayaa, cidda Ilaahay macallin ka dhigay wallaahi Ilaahay fadli weyn buu siiyey. Waayo Ilaahay waxa uu kuu keenay ummaddii aad ka dhalatay, facii u soo kacayey iyo intii ka dhaqaaqaysa ee mustaqbalkooda hoggaan u noqon lahayd ayaa Ilaahay kuu keeno. Inta meel lagugu soo xareeyey ayaa waxaa lagu yidhi bal adigu wax u sheeg.
Waxay culimada qaarkood yidhahdeen, dee waxaa laga yaabaa haddii aad adigu is odhan lahayd isu keen oo aada lacag ku bixin lahayd inaad dadka qaarkood waayi lahayd, laakiin iyagoo dawaaciyatan ah oo aanad xoog ku soo kaxaynin baa Ilaahay kuu keenay oo kuu soo sakhiray. Adraafta magaaladu Ilaahay ka soo ururiyo waa kuu keenay, caqligoodiyo saliimuu Ilaahay kuu keenay, iyagoo yaryaroo wax laga dhaadhicin karo Ilaahay kuu keenay. Markaa nin laba midun baad ka dhaxaysa: imaa inaad softwarekaad ku shubaysaa uu noqdo wax khayrood u aydo oo dabadeedna ilaa inta qiyaamuhu dhacayo buuggaaga malaa'igtu ku qorto, wa imaa inaad wax shara u sheegto oo ay sababtaada ku lumaan oo dabadeedna dembigooda ilaa inta qiyaamuhu ka dhacay Ilahay kuu qoro. Waa labadaa mid. Ummad, walaalayaal, halkay ka islaaxdaa? Ummadi waxay ka islaaxdaa madalaha wax lagu barto iyo jiilkeeda soo kacaya wixii la geliyo. Ummad haddii la rabo in la kharibo, macallimiinteeda la kharibaa, waxbarashadeedana waa la kharibaa. Waxaa idinka taa idiin dheer inaad tihiin hooyooyin ama dumar aad tihiin oo aada uga fahmi og tihiin ilmaha la dhaqankiisa ragga aada uga fahmi og tihiin. Bal aan kuu sheega saaka asaaliibtuu nebigu adeegsaday sala allahu calayh wasalam wax ka mid a ee haddaynu maanta u adeegsanno awlaaddeenna intaynu tarbiyeynayno ee aynu wax barayno, ummad aynu ayna ay noqonayaan. Wasaaisha ama waxyaabaha uu nebigu adeegsaday markuu dadka wax barayay, ama adigu mahaaraat tacliim ku sheeg ama wasaa'ilu tarbiya watacliim ku sheeg, magacaa doonto ula baxa, waxaa ka mid ahayd, kowna ka ahayd, altarxiibu biaalibi alcilmi wa idhaari suruuri lahu. Inaad qofka aalibulcilmiga iyo ardaydaada aada u muujiso markaad u timaaddo ama ay ku yimaadaan, inaad farxad u muujiso oo aad weji farxad leh ku qaabisho oo aada soo dhoweyso. Taasi waxay keenaysaa inuu horta itmi'naan iyo deganaansho helo oo uu wixii aad sheega meesha aad joogto ku xasilo, la jooggaagana jeclaysto, waxa aad sheegaysana u dhega nuglaado. Laakiin haddii markuu halkaa ka soo gala aad tiraa, "Naaya, maxaad meesha ka soo doontay? Adoo kale inaad timaaddo maahayn," khalaas, ardayga adiga waa idin kala dhamaatay. Maanta haddaad halkii Soomaalida Towraad iyo Injiil akhrido, warka aad sheegaysaa ma gelayo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi wafdi niman reer Cabdiqays la odhan jiray, wafdi ay soo direen oo ka doonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inay cilmi ka qaataan. Bukhaari ku taalla min xadiis Ibni Cabbaas. Bal hadda Nebi Maxamed wuxuu yidhi, dhegeyso: "Marxaban bilwafdi aladiina jaauu gayra khazaaya walaa nadaama." Soo dhowaada, wafdigu ha soo dhowaadaan, wafdigaas oo noo yimi ha soo dhowaadaan, xaalay yihiin kuwo aan hoogaynin murugoonayninna ay yihiin. Safarkiinina ka murugoon maysaan, wixii aad doonayseenna waa helaysaan iyo ka badan. Marka ahlan wasahlan, soo dhowaada. Walihaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam ardaydiisa masalada aad buu ugula dhaqmay. Umu Hani ayaa u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu intuu kacay ayuu nabigu wuxuu marxaban biummi Hani. Waxaa u yimi Cikramata bn Abi Jahl oo aad garanaysaa nebiga inuu ka baxsaday. Deedna mar dambe uu yimi, nebigu wuxuu ku yihi: "Marxaban biraakibi almuhaajir." Waxaa nebiga u timi akthara min mara inantiisii Faadimo radia allahu tacala canha. Haddii inan la jamto oo qof qof dhalay la jamto, cid Faadimo ka wanaagsani ma jirto. Nebi Maxamed baa dhalay calayhi salaatu wasalaam.
Cali bn Abi Taalib oo axad alcasharati almubashariina biljanna, 10kii nin ee jannada loogu bushaareeyey iyagoo arlada iska dul taxtaxaashaya ka mid ah, oo axad alkhulafaa'i araashidiin, afartii khulafa ka mid ah, oo ah nin uu Nebi Maxamed yidhi maalintii Khaybar la furanayey, saaka raayada waxaan siinayaa rajulun yuxibuhu Allahu warasuuluh wa yuxibu Allaha warasuulah, nin isagu Ilaahay iyo rasuulkiisaba jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisuna isaga ay jecel yihiin. Ninkaasay u dhaxday, Nebi Maxamedna wuu dhalay. Markii dadka qaarkood ay markii nebigu uu mararka qaarkood arkay inay Faadimo wax dhib ah uu Cali samaynayo oo uu Cali isku dayay inuu la guursado, Nebi Maxamed waa xanaaqay. Deedna wuxuu ku uri: "Inamaa hiya Faatimatu, inamaa Faatimatu badcatu minii yuriibunii maa raabahaa," buu nebigu alayh salatu salaam. Wallaanad Faadimo la guursanayn Calow, oo weliba ina Abijahal aanad guursanaynin. Leesh? Nebigu wuxuu ku uri: "Inamaa hiya badcatu minii," waa gobol ani iga mid ah, yuriibunii maa raabahaa baa nebigu uri, wixii dhibaa dhibaya. Hays odhan, laakiin de adu waad la leedahay warkaa Faadimu khaas wey. Haddama garatay? Ina nebi gabadhii unbaa warkaa yeelanaysa. Yuriibunii maa raabaha. Rasuulka saxaabadiisu waxay yidhahdeen, waxay tiri Caaisha: "Kaanat laa tukhti'u mishyataha mishyata nabiy calayhi salatu wasalaam." Nebi Maxamedoo soconaya haddaad rabta inaad eegto, Faadumoo tallaabsanaysun eeg, bay tiri. Gabadhaasaa nebiga u iman jirtay sala Allahu alayh wasalam. Mar allaala markuu arko intuu u kucu nebigu odhan jiray: "Marxaban bibnati." Markaasuu soo dhoweyn jiro, halkuu fadhiyo fadhiisin jiray nebigu alayh salatu wasalaam. Ardayga aad sidaa ula dhaqanto ee aad markuu ku yimaado soo dhoweyso ee aad farxad iyo suruur tusto, waxa aad sheegaysa muu u dhaga nuglaanayaa mise arday yani waxa weeyaan aan warkaaga aqbalin buu noqonaya? Waa waadix jawaabtu. Walihaada ayaa raggii rag ahaa, Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa laga sheegay, dalabatulcilmigu markay u yimaadaan wuxuu odhan jiray: "Iyaga ayaa abaal nagu leh haddaanu macallimiintii nahay, annagu abaal kuma lihin." Bal hadalkaa u fiirsada, wallaahi midkeenna ma dhugto warkaas. Ardayda noo timaadee cilmiga naga barataa iyagaa abaal nagu leh, annagu abaal kuma lihin. Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxay noo saamaxeen inay dhagahoodiina siiyaan, wakhtigoodiina na siiyaan oo wax naga dhegaystaan. Haddayna diidi lahaayeen dee cidna aan waxu sheegnaba maanu aragnay." Hada alkalaam saxiix wala ma huwa saxiix, ikhwaan? Sax wey. Laakiin yaa qiimaynaya taa? Waxaa qiimaynaya qof qasadka uu ka leeyahay inuu cid tarbiyeeyo ay tahay inuu Ilaahay dartii ugu dhowaado oo ummadiisa badbaadiyo. Ninkaasaa qiimaha ugu qiimaysanayo. Saxaabi axaadiista dhammaanteed aan sheegay waa axaadiis saxiixa, siduu Ibnu Xajar sheegay. Walaalayaal, xadiis culimadu sanadkiisa ay wax ka sheegeen qaarkood, qaarkoodna ay yidhahdeen isnaadkiisu waa jayid. Dabaraani baa wariya. Safwaan ibnu Casaal Almuraadi, saxaabiga leedhaa, ayaa wuxuu ihi: Nebigaanuu imi isagoo masaajidka fadhiya oo dingiga jiqilaysan. Wuxuu ku jiqilaystay nebigu go' uu lahaayo cas, intuu duuduubu ayuu jiqil ka dhigtay. Markaasa waxaan ku uhi: "Yaa Rasuul Allah, inii ji'tu atlub alcilma, cilmi doon baan ahay, anoo cilmi doonayun baan kuu imi, qasad kale maan lahayn." Nebigu wuxuu yidhi: "Marxaban biaalib alcilmi, ina almalaa'ikata lataxufuhu ina aaliba alcilmi lataxufuhu almalaa'ikatu biajnixatiha." Malaa'igtaa garbaheeda u dhigaysa oo ku gadaamaysa oo ku ilaalinaysa. Uma yarkabu bacduhum bacdan xataa yabluqu samaa addunya. Ilaa malaa'igtu barhkoodba barh bay dul fuulayaan ilaa iyo ay samadan gaadhaan. Min maxabatihim limaa yatlubu, jacayl ay jecel yihiin dartii waxa uu doonayo ayay ugu urureen malaa'igtu. Markaas taasi waa wasiilo uu nebigu adeegsado, la rabo inaad adeegsato. Haddaad markaad kalaaska soo gasho eed halkaa ka soo gasho kalaaska, aada soo gasho adigoo wejigaagu xidhan yahay oo halkii Soomaalida noo yahay noo ya, aada soo gasho adigoo cadho kaa buuxdo, Ku talagal ardaydaasi nufuustoodu markaba shucuur waxay qaadanaysaa inay kaa didaan. Macalimiinta, macalinka bashuushka ah iyo macalinka maaragtay dabeecadda adag leh ama ardayda khildada zaa'idkaa kula dhaqma, ardaydu waxay jecel yihiin macalinka bashuushka. Usluubka labaaduu nebigu adeegsaday ama asaaliibtuu nebigu adeegsaday waxaa ka mid ah aliqbaalu cala atulaab wa cala almukhaatabiin. Nebigu inuu dadka ku soo jeesto markuu wax u sheegayo. Waxyaabaha dadku wax ku fahmaan ee qofka cilmiga uga dhaadhaco waxaa ka mid ah in qofkii adigoo isaga ku jeeda oo qaabilsan oo ihtimaam siinaya aada wax u sheegto. Laakiin hadduu intuu arday su-aalku weydiiyo, adigoo samuuradda wax iskaga qornaya oo sii jeeda aad su-aashii ka jawaabto, ardayga cilmigaasi inaanu u daadegin bay u badantay. Saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam waxay sheegeen in badan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu doonayo inuu wax u sheego, kaana yuqbilu calayna biwajhihi. Bukhaari bay ku taalla min xadiis Albara: kharaja nabiyu yowma adxaa ila albaqiici fasallaa ragcatayn. Salaadii ciidduu nebigu tukaday intuu bannaanka u baxay, uma aqbala calayna biwajhihi, deedna wejigiisoo dhan buu nebiguna siiyey. Wa qaala, waxa uu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina awala nusukina fii yowmina hada an nabda bisalaa. Maanta salaadaynu ku bilaabayna, waxa ugu horreya aynu qabanayna waa salaad. Sidaa awgeed ayaa Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: kana nabiyu sala allahu alayh wasalam yakhruju yowma alfidri waaladxaa ila almusalla, faawalu shayin yabda'u bihi salaa, uma yansarifu fayaquumu muqaabila annaas. Dadka ayuu nebigu isu soo hor istaagi jiray. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkuna iyagoo sufuuf fadhiyo isaga eegaya ayuu wejigiisoo dhan dadka siin jiray. Markaasuu wuxuu sheegi jiray. Waa ka Imaam Albukhaari axaadiista qaarkood iyo kuwo lamid a ciwaan uga dhigay baabu istiqbaali alimaami annaasa fi khudbati alciidi. Waxaa ka mid a wasaaisha uu adeegsaday nabigeenu calayhi salaatu wasalaam si uu dadka wax u gaadhsiiyo inuu dadka rasuulku sala allahu calayh wasalam aamusiiyo. Kalaaska markaad soo gasho ee aad doonayso inaad wax u sheegto ardaydaadii, aada wax u dhigto, xikmadda ka mid maaha ardaydii oo kooxi halkaa ka sheekeynayso, kooxina halkan ka buuqayso, qolo kale wax kale ku mashquulsan hadday doonaan wax cunayaan, inaad adigu darsigii bilowdo. Waayo, waxaad meesha u timi ma inaad iyaga wax fahansiiso oo wax u sheegtaa, mise waa inaad xiisadu iska jeediso? Waa inay iyagu wax kaa dheefaan. Laakiin hadduu qasadkaagu noqdo anigu xiisad baan leeyahay, wixii buuqaya ha buuqo, wixii baxaya ha baxo, hadduu sidaa noqdo warkaasi ma gelayo dadka. Jariir ibnu Cabdillahi Albajali wuxuu yidhi, sida Bukhaari ku taalla, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yowma xajat alwadaac wuxuu igu yidhi: istansit innaas, dadka aamusii. Markay dadkii aamuseen ayuu nebigu wuxuu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdakum riqaaba bacdi, yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Waa ka Bukhaari xadiiskaa uga dhigay baabu linsaati lilculamaa'i, in macalimiinta la dhegaysto oo waxa weeyaan cilmiga marka la sheegayo la aamuso oo aan wax kale lagu mashquulin, iyaga la dhugto ayuu baabu yahay. Sidaa ogeed dadkii saalixiinta ahaa ee culimada ahaa may yeeli jirin manay ogolaan jirin in majliska cilmiga lagu sheekeeyo. Majaalisteeda qaarna waan ku tilmaamay taas. Waa kuwa ragga qaarkood yidhi macalimiintayada markaan la joogniyo mashaayiikhdayada midkaayo qalin muu qori jirin, qalin lama qori jirin. Safxadda aanu rogayna buu yihi Shaafici, safxaddaan rogayo markaan Imaam Maalik majliskiisa fadhiyo waxaan ka ilaalin jiray shanqadha. Ixtiraam cilmiga iyo culimada la ixtiraamayo. Inana maanta waxaynu samaynaa, haddaad markaa aragto ardaydii oo wax kale ku mashquulsan, intaanad waxba u jeegin aamusin. Waynu iman doonaa qaabkee loo aamusin doonaa. Saxiix Ibnu Xibbaan waxaa ku sugan, Saxiix Ibnu Xibbaan waxaa ku sugan, horta Ibnu Bataal wuxuu yidhi raximahullah, oo culimadii Bukhaari sharaxday ka mid a, in culimada markay wax sheegayaan la aamuso oo iyaga la dhegaysto aan wax kale lagu mashquulin.
Waa laazimun lilmutacalimiina, waajib bay ku tahay ku wax baranay. Saxiix Ibnu Xibbaan waxaa ku sugan inuu nebigu maalin yidhi saxaabadiisa: "Ismacuu, waari dhegaysta." Markaasay waxay dhaheen: "Qad samicnaa." Markaasuu nebigu mar labaad wuxuu yihi: "Ismacuu." Markaasaan waxaan nidhi buu ihi: "Qad samicnaa." Markaasuu mar saddexaad nebigu wuxuu yihi: "Ismacuu." Muxuu nebigu ugu celcelinaya hadalkaas? Wuxuu ugu celcelinayaa si uu intibaahooda u soo jiido. Baabkaa wasaaisha gelaysa waxaa ka mid a markaad doonaysa ardayda inaad soo jeediso. Waxaan xasuustaa macallin macallimiinteeda ka mid ah oo ummaddan in badan oo kamidii ku intifaacday oo Ilaahay cilmigiisii nafci badan geliyey. Marka uu kalaaska noogu soo galo, walaa ansaahu fi hada almowqif, sabuuradduu darsiga ku qoraa, halkaa sabuuradda darafkeedu istaagaa, gacmuhu saa u laabaa, ardaydu saa u eegayaa, mana hadlayo. Waan iska sheekeynayna anagu marka qaarkood markaan doonno ardayde. Marka la arka macallinkii oo aamusan ayaa shib la yidhaayo, mar keliya lasoo ega. Markaasu wuxuu nagu yidhahdaa: "Ma dhammaysateen mise waxoogaa waqti baan idin siiyaa? Sheekadii waa barbaxadhay." Raggii qaarkood oo sufuufta hore fadhiya markuu sidaa yidhaahdo, wejigoodu qajilaadoogeed buu casaada. Walaa ul buu qaatay, walaa wuuna aflagaadeeyey, walaa maadada u dhigaya waxay tahay buu kuu sheegaa, xisaab buu dhigaya, xisaab. Inana waxaa laga yaabaa ardaydeenu inay ina karaahsadaan inagoo diin u dhigayna. Wallahu mustacaan. Nacam. Waxaa ka mid a waxyaabuu nebigu sameeyey munaadaatuna, qofku doonayeed ardaygaa inuu magiciisii kula hadlo oo uu u yeedho. Ujeeddadu waa maxay bay culimadu dhahdeen? Ujeeddadu waxay weyn bay culimadu dhahdeen lishaddi intibaahi aalib waistixdaari fahmihi, inuu ardaygu si dhammaystiran usoo wada jeesto oo uu dhugmo badan u yeesho inuu xifdiyo oo uu maqlo oo uu weeleeyo waxa loo sheegayo. Nabigeenna waxa uu ku yidhi sal Allah alay slam, sida Bukhaari ku sugan: "Yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura, laa tas'al ilimaara." Cabdiraxmaan ibnu Samurow, madaxtinimo dadka ha weydiisanin buu nebigu ku yidhi sal Allah alay slam. Magaciisa ugu baaqaya, ugu yeedhaya. Fa innaka in uutiitaha can mas'alatin wukilta ilayha. Haddii aad dadka madaxtinimo weydiisa, tiraadada i doorta, Ilaahay kuu gargaari maayo, lagu garab geli maaye, awooddaada lagu wakaalo saaranaya. Haddii naftaada lagu wakiishana, miyaad wadi kartaa? Nebigu wuxuu ihi: haddii mas'alo la-aan ay kuugu timaadana, ucinta calayha, waa lagugu gargaaraya. Talo qolooyinkan sharaxaya u sheegay xadiiskaas. Abi Dar Alkhafaari raximah llah radia allahu canhu, nebigu wuxuu ku yuri: "Yaa Abaa Dar, idaa tabakta maraqatan faaktir maa'aha watacaahad jiiraana." Haddaad hilib karsato, maraqeeda iyo biyaheeda, biyaha maraqaa badi buu nebigu ku yuri, jiiraankaagana wax ka sii. Rasuulku sala allahu alayh wasalam Caaisha wuxuu ku yuri: "Yaa Caaisha, ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa, ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa." Ilahay waa rafiiqo, rifqigana wuu jecel yahay. Wa yucطi cala rifqi maa laa yucطi cala alcunfi. Rifqiga Ilaahay wuxuu ku bixiyaa iyo dhibirsanaanta wax aanu dhibta iyo adayga ku keenin. Rasuulka waxaa dhacday inuu ragga qaarkood laba jeer u yeedhay. Ubay bnu Kacab, nebigu alayh salatu slam laba jeer buu u yeedhay: "Yaa Abalmundir, ina Allah atadri aya aayatin min kitaabi illahi macaka acdamu?" Aayadda kitaabka Ilaahay ka mid ee Qur-aanka aad sido, aayadda ugu qiimaha badan leh ee ugu fadliga badan leh ma garanaysaa buu ku yiri. Qur-aankuna wuu kala fadli badan yahay. Laba jeer buu nebigu su-aashaa weydiiyey. Markuu su-aashii ka jawaabay ee uu yihi suuraddaasi waa Allahu, aayaddaasi waa Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, intuu laabta iga dharbaaxay ayuu wuxuu igu yidhi buuhi: "Liyahna'ka alcilmu Abalmundir." Alla ile cilmigu waxa weeyaan ha ku dego oo hoy u noqo oo hanii'an mari'ana isagoo qaado, ayuu ku yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ya allow, ma nin bay ka dhigantay xadiiskaas. Xadiiskaa, walaalayaal, waxaa ku sugan waxyaabo badan. Rasuulku sal allahu alayh wasalam, Ubaya ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu Su-aasha yaa weydiiyey? Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Muxuu ugu yeedhay kuniyadiisii? Kuniyaduna Carabta waxay dhahan qofka kuniyadaada kugu yeedha wuu ku karaameeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ammaanay, saynu dib ka sheegi doonno. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam markuu jawaabtii gartay, farxad uu ku farxay, ayuu laabta ka dharbaaxay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Kullu haada maxay ku tusinayaan? Waxay ku tusinayaan isdhexgalka iyo dhaqanka wanaagsan ee nebigu ardaydiisa la dhaqmayey. Saxiix Albukhaari nebiga waxaa kaga sugan inuu nebigu uhi yaa nisaa almuslimaat, laba jeer nebigu nusaa yidhi dumarkiin, deedna aqbaluu calayh. Nebigu wuxu uhi laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsani shaatin. Midkiin gabadhina yaanay gabadha jaarkeeda xaqirin, walow haddii hadiyadda ay u keentay iyo wixii ay usoo hadiyeysana ha ka aqbasho, walow waxay usoo hadiyeysay karaaciin ba ahaaday buu nebigu alayh salatu wasalaam. Shay aan dee saa u buurnaynba ha ahaatee oo hadiyad mutawaadicaba ha ahaatee, midkiinna yaanay mid xaqirin buu nebigu alayh salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa ka mid ahayd asaaliibta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu adeegsaday markuu dadka wax u sheegayo ee uu ummadda wax barayo. Markaad ardaygii adiga uu ku arkay farxad kaa arkay, ee aada hadal wanaagsan ku tidhi, ee aada wejigaagii oo dhan xaggiisa qaabilsiisay, ee aada waxa weeyaan intibaahiisii oo dhan soo jeedisay, oo uu noqday qof adiga kula haysta, ayaa nebigu wuxuu samayn jiray, wuxuu u sheegi jiray wuxuu doonaya inuu u sheego. Laakiin qaabkuu ugu sheegi jiray? Rasuulku wuxuu u sheegi jiray hadalka uu doonayo inuu sheego isaga oo qofka doonaya qaab degan oo aan dudubis ahayn ayuu u sheegi jiray nebigu alayh isalaatu wasalaam. Caaisha radi Allahu tacala canha waxay sida Bukhaari ku taalla, kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam yuxaditu xadiidan, tacni xadiidan low caddahu alcaadu la axsaahu. Rasuulku markuu wax sheegayo, hadalka uu sheegayo wuu kala dhigdhigi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadal waadixa oo fasliya oo la garanayo oo dadka uu la hadlayaa fahmayaan oo mustawahooda ah, oo haddii uu Israa qofku qor uu qori karayo, hadduu Israa tirina uu tirin karayo inta kelmadooda uu yahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku hadli jiray. Hadalkaa waxaa caddaynaya hadalkeeda kale, waxay tiri lam yakun inabiyu sala Allahu alayh wasalama yasrudu alxadiisa ka sardikum. Nebigu sidaa hadalka u dudubinaysaan umuu dudubin jirin. Ya axaadiista saxiixa waxaa kusoo arortay kaana yuciidu alkalimata halaata maraat. Nebigu wuxuu ku celcelin jiray kelmadda saddex jeer. Kelmadaha muhimku nebigu doonaya laga xifdiyo halaasa maraat buu nebigu ku celcelin jiray sal Allah alay slam. Eesh macna hada alkalaam? Macna hada alkalaam waxa weeye, ardayga markaan doonaya inaan wax fahansiiyo, inaan darsiga daqiiqad ku dul maro maaha, inaan hadal dudubisa isticmaalo maaha, se ka gaarsii ha muqarar kun dhammee. Waa inuu hadafkaagu noqon. Hadafkaagu waa inuu noqdaa qofkani inuu fahmo waxaad sheegayso. Ayib, haddii ay dhacdo midkood inuu fahmi waayo wixii aad sheegaysay, adigoo sidaa u dhigay, markuu kuraa macalin aniga masaladaas ma horta, hadduu doono inuu wax ku weydiiyo waa inaad u ogolaato su-aasha. Hadyigii nabigay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Daliilkeedu waxa weeye Abu Saciid Alkhudri wuxuu yihi radia Allahu tacaala canhu, sida Muslim ku taalla, nebiga wuxuu yihi: yaa Abaa Saciid, man radiya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedin nabiyan warasuulan wajabat lahu ljanna. Ninka Ilaahay alla uga raali noqda, Nebi Maxamedna nebinimo uga raali noqda, labadoodana rumeeye raaca, diintuu Ilaahay kusoo dejiyey Nebi Maxamedna diin ahaan uga raali noqda, wajabat lahu ljanna buu nebi alayh isalaatu wasalaam. Su-aal: raalli ahaanshu ma wax la daalacan karaa? Ayna masdaruhu? Mawduucuhu fayn? Waa qalbiga. Wajabat lahu ljanna waa camal qalbiya, laakiin qofku de wuxuu ku turjumaa maxay? Afcaashiisa. Abu Saciid hadalkiibuu ka helay. Facajiba laha Abu Saciid, faqaala: ya rasuula Allah, acidhaa calaya. Nebi Maxamed ow, iigu celi hadalkii, ayuu ku yidhi. Wuxuu yihi: fafacala, nebigu waa sameeyey, waa iigu celiyey. Hore waxaa fahmi maysa nagata, maanta o dhan baanu hadlaynaye. Ya Rasuulku sal alla alay slam saa kuma odhan. Midna waad ogaanaysaa walaal, ardayda aad wax u dhigaysaa isku faham miyay yihiin? Isku idraag iyo ardaydu isku idraag iyo isku faham maaha, isku xifdi maaha, isku garasho maaha. Maadaamaanay mustawayaadka dadka fahamka Ilaahay uu qaybiyo, waa inaad marka aad wax sharaxayso mustawaha aad wax ku sharaxaysaad wax ku dhigaysaa waa inuu noqdaa mustawaha kooda ugu liita. Waa inaanad wax ku sharaxin mustawaha eesh kooda ugu sarreeya. Taa waxaa ka mid ah in afka dadku ay garanayaan ay cawlaadu u dhasheen wax lagu fahansiiyo. Haddaad adiga Ilaahay afafka qaarkood ku baray, haddii xiisadaada barkeeda carabi noqoto oo aanaad waxbaba sharaxaynin, waa dhib. Nacam. Waxaa ka mid ahayd wuduuxa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo hadalkiisa caddaantiisa ashyaada qaarkood inuu ku celiyo saddex jeer. Xadiiskii macruufkaa waa garanaysa, alaa unabiukum biakbar ilkabaa'ir, imse jeer buu ku celiyey nebigu? Alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuuri, imse jeer buu ku celiyey? Saxaabadu waxay dhaheen famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu eesh laytahu sakat. Nebigu hadalkaa waa ku celceliyey, alaa wa qowla zuur, alaa wa qowla zuur, alaa, ilaa aanu isnii nebigu mu aanu u naxnay, aanu isnii nebigu waa kaa ya waa taa dhuntii caddaatay ee daalay. Waxaa ka mid ahayd rasuulka sala allahu calayh wasalam, walaalayaal, wasaa'ishii uu dadka wax ku baray inuu adeegsaday adawaat atafhiim watawdiix, waxyaabaha wax lagu fahansiiye dadka noocyadeeda kala duduwan oo dhan nebigu uu isticmaalay sal alla alay slam. Waxyaabuu isticmaalay waxaa ka mid ah nebigu ishaarada iyo tilmaanta. Nebigana waxaa ka sugan inuu yidhi almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Saxaabigu muxuu yihi radi allahu tacala canhu? Washabaka eesh bayna asaabicihi. Nebigu wuxu uhi qofka muuminka iyo qofka muuminka waxay isaga dhigan yihiin sidii dhis oo kale, barhkoodba barhka kale lebanku sidii isu adkeeya isu adkeeyaan oo isugu gargaaraan. Washabaka sala allahu alay wasalam bayna asaabicihi. Markaasuu nebigu wuxuu isdhex geliyey farihiisii. Waa tilmaan, waa tafhiim, waa fahansiin. Nabigeenu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni yushiiru biusbucayhi wayasuduhuma. Nebigu calayh salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay labadiisii farood buu saa isu berbergeliyey isagoo saa isugu adkaynaya. Markaasuu wuxu uhi ana wakaafilu lyatiimi ka haatayn. Sow dariiqatu tawdiix maaha? Ayib. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam waxyaabuu adeegsaday waxaa ka mid ah rasmiga iyo sawirka. Waxaa Imaam Axmed wariyey biisnaad saxiix, ya ikhwaan, inuu Cabdillahi bn Mascuud yihi khata lana rasuulu llahi sala allah alay slam khatan. Riwaayaadka qaarkood waxaan jecel inay kusoo arortay khatan mustaqiiman, khad toosan buu nebigu sawiray. Markuu khadkii toosnaa nebigu sawiray ayuu khata can yamiinihi wa can shimaalihi khutuutan. Nebigu dhinacyadiisa bidix iyo midig wuxuu kaga sawiray khuduud kale. Markaasuu nebigu wuxuu uhi haadihi subulun, haadihi khadka hore nebigu markuu sawiray tooska wuxuu ihi hada sabiilullah. Khadka markuu sawiray nebigu calayhi salaatu wasalaam khuduudda kalena nebigu wuxu uhi hadihi subulun mutafariqatun cala kulli sabiilin shaytaanun yadcuu ilayh. Tanina waa wadooyin khadkii mustaqiimkaa ka baydhay oo mid kasta oo kamida shaydaan dad xaqii waa wadooyin xaqii ka baydhay, mid kastaba shaydaan baa taagan dadka ugu yeedhaya. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyay wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum. Haadihi alaaya, ikhwaani, markuu nebigu sidaa wax u sawiray qofkii rasuulka la joogay ma fahmay mise muu fahmay? Wasaaishuu rasuulku adeegsaday sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ahayd darbu lamhaal, inuu nebigu shayga markuu doonayo qofka inuu fahansiiyo inuu u sameeyo tusaale. Oo rasuulkeen muxuu yihi? Mathalu aladii yadkuru rabba waladii laa yadkuru rabbahu eesh mathalu alxayi walmayit. Mayid iyo xayi soo laba la fahmi kara maha. Qof nool iyo qof dhintay farqiga udhexeeya waad garanaysa. Farqigaa laftiisa udhexeeyo qof Ilaahay xusay oo rabbigii ku xidhan iyo qof aan rabbigii ku xidhnay.
Rasuulku wuxuu uhi: mathalii wa mathalu lambiyaai min qabli kamathali rajulin banaa bunyaanan faaxsanahu waajmalahu ilaa mawdica labinatin min zaawiyatin min zawaayahu, fajacala annaasu yatuufuuna wayucjabuuna lah wayaquuluun: hallaa wudicat hadihi labna, faana allabnatu wa ana khaatamu nabiyin. Nebigu wuxu uhi: aniga ambiyadii iga horreysay waxaan isaga dhigana sidii nin guri dhisay oo qurxiyey oo dhinac kasta ka dhammaystiray, laakiin ka tegey meel gurigii ka mid a xabad lebani meel ay gasho ka tegey. Dabeedna dadkii gurigii quruxdiisa markay la yaabeen way daawanayaan oo way ku dawaafayaan. Qof walba markuu gurigii la dhaco wuxuu leeyahay: "Alla, xabaddaa lebanun baa ka dhimanayaa geliya." Nebigu wuxuu uhi: fa ana labnatu, anigu xabadii labanka ahayd baan ahay, wa ana khaatamu nabiyiin, nebiyadii anaa laygu khatimay. Jamiil, tusaale amayn ahayn? Gurigii muu dhamaystirtay mise leban baa maqan? Xabaddii markii lagu daray gurigii wuu dhamaystirmay, soo ma? Ceebtii ku sugnaydna way ka suushay, soo ma? Macnaheedu waxa wey cid iga dambaysaa ma jirto, ila guriga lebanka ka dambe la saaraa waa leban ceebe ayuu noqonaya. Rasuulkeenna wuxuu sameeyey mathalu jaliisi saalix waljaliisi suu. Muxuu nebigu yihi? Waa ka naafiq ilkiiri wa xaamil ilmiski. Markaa nebigu usluubka waa isticmaalay. Fadal sheekh. Asaaliibtuu nebigu isticmaalo wax dadka ku fahansiiye waxaa ka mid ah usluub lmuqaarana. Muqaarana waa maxay? Inaad laba shay isbarbar dhigto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa o dhan oo la socotay, saxaabadiisa qayb ka mid oo la socotay, ayuu suuq Cukaad leeraa soo maray rasuulku sal alla alay slam. Markaasuu nebigu wuxuu arkay waxar yaroo dhimatay oo weliba dheg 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 go-an, bijadyin, famara bijadyin asaka mayiti. Markaasuu nebigu saxaabadii wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War yaa iga iibsanayaa orgigan yare baktiga ah ee garanaysa weliba ceebta leh?" Saxaabadii way yaabeen, waxay ku dhahen: "Wallahi Nabi Maxamed hadduu noolaan lahaa, waaba meyd hadda, hadduu noolaan lahaa cidi kaama iibsateen, waayo dee waa ceeb buu leeyahay." Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Ladunyaa ahwanu cala Allahi min haadihi calaykum." Adduunyadu Ilaahay agtiisa orgigan yare baktiyey way ka liidataa buu nabigu alayh salatu wasalaam. Waa mithaal jamiil jiddan ah oo adduunye xaalkeedu nebigu uu ku dhoweeyey. Rasuulku sal allahu alayh wasalam waxa uu arkay gabadh ilmo ay dhashay weyday, hooyo ilmaheedii weyday oo balas balastu ka dhammaato, marba dhinac u cararaysa. Nebigu sal allahu alayh wasalam ishuu la raacay oo wuu la raacay oo wuu la raacay. Dabeedna markii dambe ilmihii meel ka heshay oo way ku dhigto, laabtay ku qabatay. Rasuulku sal allahu alay wasalam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: "Atarawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar? Ma u malaynaysaan tani ilmahan intay qaadayna dab ku ridi lahayd?" Jawaabtu waa maya, soo maa? Ya rasuulku wuxu uhi: "Lallahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha." Ilaahay baa addoommadiisa uga naxariis badan hooyadaasi sida ilmeheeda ugu naxariistaday ka badan buu Ilaahay idinka naxariis badan yuri. Hada usluub ismu usluub muqaarana. Waa waxyaaba ardayda wax lagu fahansiiyo. Waa weliba waxay ku darsantay taasi ardaygu iloobi maayo asaaliibtaas. Waxyaabaha uu nebigu isticmaalay oo dadka wax ku baray waxaa ka mid ah alijmaalu, ijmaalu lkalaami awalan. Waxay ka mid tahay hadalkiisii fasligaa nebiga in hadalka uu duuduubo marka hore, kadibna marka dambe uu kala tafsiiliyo. Nebigu wuxuu uhi: "Arbacun man kuna fiihi kaana eesh munaafiqan khaalisan." Afar ninka laga helaa munaafiq khaalisa weeyaan buu nebigu uri. Nin ka mid iyo afartaa kamida laga helaana fiihi khaslatu min annifaaq. Markaasuu afartii sheegay nebigu sal lla ly slam: ida xadatha kadab, waida wacada akhlaf, waida khaasama fajar, waida tumina khana. Nebigu wuxuu yidhi: "Halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan." Waa hadal duuduuba, soo maarti? Deedna nebigu wuu kala tafsiiliyey markii dambe: an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwa. Markaad ardaydaada wax u dhigayso, waa in hadalka haddii uu marka hore koobmi karo aada koobto. Calaa sabiili mithaal, arday baad doonaysaa inaad u sharaxdo axkaamta biyaha. Markaasaad waxaad leedahay: biyuhu asal waxa waa inay daahir yihiin, waxayna u qaybsamaan marka hore laba qaybood, wax daahira iyo wax nijaasa. Kadib baad waxaad sheegaysaa nijaasta muwaasafaadkeedii, goormay nijaas noqdaan, dahaarada goormay daahir noqdaan, wahaakada. Waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo shuruudda weysadu waa cadadka, waa tirada.
Shuruudda salaadu waa 10 maalan, cala sabiil mithaal, ama waa 15, kadibna aad u tafsiiliso, xabad xabad ugu sheegto. Laakiin haddaad 10-ka intaad xabadda koowaad ka bilowdo sidaa u raacdo, hadhowta markuu hadalku dhammaado aad tidhaahdo waa 10-kaa, inaanay kula wada qabsan baa laga yaaba. Marka ijmaal uma tafsiil. Asaaliibtu nebigu isticmaalee dadka soo jiida waxaa ka mid ah ardayda usluub listifhaam. Nebigu intuu isagoo Carafo taagan ayuu dadki wuxuu ku leeyahay: ayu yowmin haada, ayu shahrin haada, ayu beledin haada? Saxaabadu way yaabeen. Waa Nebi Maxamed maanta wuxuu ina weydiinayaa maalintu waa maalinma, bishu waa bilma, beledku waa beledkee? Waa ku celceliyey. Markay ka jawaabeen saxaabada qaarkood waxay: waxaanu ka baqnay nebigu inuu bishana bil kale ku sheegi doono, maalintana maalin kale ku sheegi doono. Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii beladikum hada fii shahrikum hada. Sida saddexdaa shay maanta xurmo u leeyihiin, beledkaad joogtaan iyo maalintaad joogtaan iyo bishaad joogtaan, ayaa cirdigiina iyo hantidiina iyo sharaftiina u xaaraan idinka tahay. Waayo, asaaliibtu nabigu isticmaalay waxaa ka mid ah usluubu tashbiih walqiyaas. Nin baa nebiga u yimi cadho go-an calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, gabadhaydii ilmay dhashay, iyana waa gabadh ana nin cad baana, ilmahay dhashayna waa nin madow. Gabadhii buu ka shaki ya. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: alaka ibilun? Geel ma leeday? Markaasuu haa. Maa alwaanuhaa? Markaasuu waa xumurun, way castay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: hal fiihina min awraqin? Kuwo aan casaan ahayn ee waxa weeyaan casaan iyo madow u dhaxeeya yaa ma ku jiraan? Midabaan casaanayn ma ku jiraan? Markaasuu yihi: nacam. Xaggay ka yimaadeen buu ku uri. Ila wadigii gelaygo dhan waa casaane, kuwani xaggay ka yimaadeen? Ninku waa nin ramiya, laakiin waa nin dee geel dhaqay oo dee wax badan fahmaya oo dhaqankii miyiga haya. Wuxuu yidhi: kuwa aan la midabka ahayn ee geeli midabkoodii ka baydhay, waxaa laga yaabaa inuu hidda raacay mid hore. Nebigu wuxuu ku yihi: falacalla bnaka nazacahu cirqun. Inankaagana waxaa laga yaabaa inuu awow hore awowyadaadii kamida dee hidda raacay ee gabadha ha iska tuhmi. Warkii u dhammaaday, sooma? Khalaas, bu iska aamusa. Waxaan ku khatimayaa waxaa laba shay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii uu adeegsaday waxaa ka mid ahayd qofka taalibu cilmiga ixsaan sameeya ama waxa weeyaan wanaag sameeya ama su'aal fiican ku weydiiya in uu u mahad celiyo, ya inuu u mahad celiyo. Mucaad baa nebigu wuxuu ku uri: ya rasuul Allah, akhbirnii bicamalin yudkhiluni ljanna. Markaasuu nebigu wuxuu ku uri: bakin bakin, allaylehe allaylehe, laqad sa'alta can cadiim, walle wax weyn baad i weydiisay. Wainahu layasiirun calaa man yasarahu Allah, salli salaata almaktuubata waaddi zakaata almafruuda. Allah ma su'aal bay ka dhigantay? Ya luqadda casriga waxa la eesh calaa su'aal, soo ma? Ha, rasuulku sal allahu alayh wasalam, Abu Daawud Tayaalis baa musnadkiisa ku wariyey, culimaduna waxay yidhahen waa xasan bimajmuuci turuqihi. Waxaa Bukhaari ku sugan inuu Nebi Maxamed, Abu Hureyra Nebi Maxamed ku yidhi: man ascadu nnaasi bishafaacatika ya rasuul Allah? Nebi Maxamedow, yaa dadka ugu mudan shafaacadaada? Markaas rasuulku wuxuu ku yidhi Abu Hurayra: laqad danantu ya abaa Hurayra an laa yas'alanii can hada alxadiisi axadu awala minka lima ra'aytu min xirsika cala alxadiis. Waxa aan aaminsanaa inaanay cid adiga kaa horeysaa su-aashaa i weydiinaynin, dadaalka aad xadiiskii iyo cilmi u haysa darteed ee aan kaa arkay. Ardaygaa farxad intee la gelaysa? Rasuulku wuxuu ku uhi: ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaha illa Allah mukhlisan Min qalbihi aw min nafsihi. Walaalayaal, waxaa ka mid ahayd rasuulka sal Allahu alay wasalam asaaliibtii uu adeegsaday inuu ka aamuso waxaanu garanaynin. Yuhuud baa nebiga u ururtay intuu meel ugu yimi, markaasi waxay ku dhaheen: "Ma hiya ruux? Ruuxda noo sheeg." Rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu ka aamusay wixii ruux umuu sheegin ruuxii waxay tahay ilaa iyo uu waxyi u yimi. Haadaa macnaheed waa maxay? Ardaygaagu markuu wax ku weydiiyo ku yidhaahdo waxay waxaas macalin maxay yihiin, inaad tiraa garan maayo, ee uu maalin kaa arka, ee mar labaad kaa arka, mar saddexaad kaa arko, wuxuu qaadanayaa tarbiyad ah wixii diina aanu garanaynin inaanu ku dhiiranin ee uu dhahaa laa adri. Waa tarbiyatun biyeesh bilficli. Waxaan warkayga ku koobaya kuna khatimaya, rasuulka sala Allahu alayh wasalam asaaliibtiisii qiimaha badnin adeegsaday waxaa ka mid ah inuu marka qof uu wax weydiiyo ka ishkaal galay. Ardaydii baad wax u sheegtay, deedna arday ishkaal buu kugu soo arooriyey, inaad afwaajisada aamusiisa maaha. Caaisha radi Allahu tacala canha, sida saxiixa ku sugan, waxay ahayd dadka ugu badan ee wixii ka ishkaal galay Nebi Maxamed weydiiya sal Allah alay slam. Rasuulkuna muu dhiibsan jir. Nebigu maalin buu hadla, wuxuu ihi: "Man xusiba cudib", ninkii la xisaabiyo waa la cadaabay. Markaasay Caaisha waxay aamintay hadalkaasi inuu ka hor imanayo aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yihi: "Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran." Markaasay tiri: "Oo Nebi Maxamed rasuulka Ilaahay sidaa yidhi." Rasuulku mu odhanin aamus, mu odhan nebigu alayh salatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Inamaa dalika alcardu", taas qofka muuminkaa iska lahoo waa cardi. Man nuuqisha fi lxisaabi cudib, qofkii Ilaahay fitir faatir u qaado waa la cadaabay buu nebigu alayh salatu wasalaam, oo dee cadaabka kama baxsado. Kelmadda aan halkan kaga baxay waxay tahay, mawduucan waxa aan ka hayaa way badan yihiin, saan horeba u sheegay, laakiin walaalayaal, ardayda aa waxbaraysaan haydinka dheefaan intaanad waxba u sheegin oo aanad dhegahooda wax ku shubin oo aanad wax u dhigin. Araggaaga iyo dhaqankaaga, muuqaaga iyo hadalkaaga waa inay tarbiyad ka dheegtaan, waa inay tarbiyad ka dheegtaan. Carruurteeda mid ka mid a waxay igu tiri: "Aabo, macalimad bay hadalkeeda badisay, badisay, badisay," inagoo Sacuudi Arabiya jooga. Soo horta macalimadan aabo waa maa waa lagugu sixray. Markaas waxay igu tiri: "Aabo, macalimadaas Ilahay wuxuu isugu daray," bay tiri, "darsigay dadka fahansiiso iyo labiska ay sidato oo tob ah." Waa siday hadalka u tiri. Waxay tiri: "Ma jirto macalimad madrasada timaada oo labis iyo style kaga badisa." Waxaan hadalka u sheegay, mataqaana, ciyaalku xataa waxaad xidhantay dhuganayaan iyo saad u xidhantay. Ardaydaadu xataa way ku eegayaan. Haddaad dirac qoosh ku yaallo soo xidhato, waxba kaa dhegaysan maayo. Ardiintay noo sheegaysa ma iyada ku dhaqantay buu ku odhanaya, ma garan. Marka adigu muuqaaga waa inuu yeesho. Ardayadu waqti waqtiyada kamid a aanu kulanay baa waxay kaanat tuxaafidu calaa salaati duxa, salaada duxada waa ilmo yar say u ilaalinaysa maynis. Waxaa la weydiiyey: "Maxaa kugu kalifay?" Waxay tihi: "Macalimad macalimiintaydii kamid oo dhimatay kaanat laa tatruku salaata duxa. Macalimiintu markay ofiska galaan, iyaduu masjidkay geli jirtay, salaad bayna tukan jirtay, inta dadku nusaacaynayaan Ilaahay bay caabudi jirtay. Dabadeedna sideedii baan doonaya inaan noqdo." Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal dadkii waa laydiin keenay oo ardaydii waa haysaane, waxaad isweydiisaa, berri waa tegaysaa ee ardaydaadu maxay kaa reebayaan? Subxaanaka Allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub.